Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran oo muuqaalada daawada, share gareeyo. Waxa waaye mashquul yar iyo howlo kalena waa ku jirnaa. Waxaan rabnaa, asxaabta qaaliga, waxaan joognaa dhul oo raqiis ah, alaa booski uu yahay 5500. Waxaa waaye saddex boos, finti barkuntisho cabirkooda. Saddexda boosna waa Birimo iyo Sugunto iyo Teerso waaye. Dhulkaana arkaysiin waaye. Biyihii waa ku jiraa, korontadiina waa ku jirtaa. Korontada macnaha xaafadahaas hadda kasoo socotaa. Waxaan joognaa banaanka ceelasha biyaha. Dhinacaana hadda waxaa naga xigto Saddex Buurood, ninka yaqaano oo Saddex Buurood, waddadii jaayiga ahayd oo hadda kor muuqaalada kasoo duubayna. Ceelasha waxay u jirtaa laamiga 2 kilomitr ay u jirtaa. Jaayigana hadda waddada jaayiga weyn oo laamiga kasoo leexanayan waxay u jirtaa wax dhameen nus kilomitr wax dhameen oo jirtaa. Marka waxaa waaye saddexda boos intay ka bilaabanaya meeshan hadda geedka ah waa Birimo iyo Sugunto iyo Teerso waaye. Waa saddex boos oo isku xiran, Birimo iyo Sugunto waaye. Waxaan lagu rabaa booskiiba 5500 alaa booska waaya. Dhowr maro waxaa jira wax isku qalday, laakiin haddina saxaa rabaa. Halkii boos waa 5500 waaye, ma fahanta? Halkii boos waa 5500, waana dhul maasha Allah oo mustaqbal fiican leh. Deegaanka intoo ka soo socdaa horteenaan oo deegaanka soo socdaa, korontadii iyo biyihii ma ka dheera, waana qiimo jaban yahay. Waa calaa booskii 5500 waaye. Hadda haddaa gadatid wax yaraa sugay bes, kadib dhulka waa ku kala kacaa, waa dhismaa. Waana booskii Birimo iyo Sugunto iyo Teerso waaye. Deegaanka intoo naga jiraa. Marka waana tusaa soo baxa. Deegaanka intaa naga jiraa, horteedaanoo naga jiraa. Marka waxaan rabnaa, asxaabta, saddexda boos calaa booskii, saddexda boos calaa booskii waa 5500 waaye oo isku dhammaade israace, macnaha macal dalaalkiisa wixiisa israacaya. Waa heshiisna waa jiraa, qofka biniaadamka gorgortan waa jiraa, waa gorgortami karaa, laakiin dhulkan dhul nadiif eh waaye. Dhinacan waxaa naga jirta Hormuud Dooraale, meesha hadda farta ku fiiqoy Dooraalaa jirto. Dhinacanna waxaa naga jiro meesha la yidhahdo lambar 20, Xaabe Cabtaag Telegaaran, wadada kasoo sokeysa ee laamiga Saddex Buuroodaa naga jirto. Soo soco, waxaa ku tusaa dhismaha meesha kasoo socdaa. Rabaa inay tus wax yar meesha inuu dhismaha kusoo socdo, ma fahantay? Meelahan oo kaleeto waxaa waaye meelaha oo jawiga degan oo ijaarka iyo dhibka isku haaya ugu bixi karto waaye. Hadda imaatid fiir, qofka biniaadanka hadduu wax gato meesha hadda ninkii gato, hadduu geedaha iska jafo dhisto, waa dhismaye. Laakiin ninkii marraba waxaas rabaa bararsis rabaa. Dadkii waxay u bateen marka bararsi, inay wax gataan ay bararsi geliyaan. Dhibka jiraa marka bararsiga waaye. Nin walba wuxuu rabaa 5000 oo soo qaadaa ama 10,000 oo soo qaadaa, intoo gelina, inta markoo geliyo wuxuu sameynaa 10,000 ama inta geliye oo wuxuu rabaa faa'iido kale inuu ku helo. Marka faa'iidada waddanka waxaa waaye waa laga faa'iidooyaa le, qof walba faa'iidoo raadinaya. Laakiin nin walba hadduu wax dhisto, wax qabsado, meesha oo dego hore ka jafo, hebel kale hadhow kusoo dhiiranayo, hebel kalea soo degaayo, qaraabo kalea soo degayso, siya deegaanku noqeeyey. Marka waxaa waaye wax walba sabar uu baahan yahay. Soo socda, wax walba waxaa waaye sabar uu baahan yahay. Sheyga sabarka sidiisana waaba loo sabraabo, sabarka naftirkiisa aa loo sii sabraa. Waxaa loogu sabraa waxay tahay, ujeedaa wadadan waaye. Wadadan hadda wadadiisa waaye, waxay ka imaatay ceelashay ka imaatay. Waxyaraan isocaa guryaha zoom soo dhaha, meesha dhismaha ka socdo aa zoom soo dhaha, soo daba kaca. Ujeedaa wadadan weyn wadadiisa waaye. Meesha haddaan dhex socdo wadada goofka waaye, macnaha dhulka meesha wadadiisa waaye. Wadada jaayga uu soo leexatan dhinacaasna jaayga waxaa ka maro oo ka imaanaya laamiga oo Saddex Buurood oo ka imaana intoo soo maraa guryaha hal mar waa kaa. Marka cako wax yar zoom dheh meeshaas, mootooyinka dheh, zoom dheh wax yar, xaafada xagga ka socdaa mal arkoyo, zoom u dhino waa kay. Marka waa ujeediya, asxaabta, dhismaha meeshoo ka socda ilaa hore oo jiraa, waddadaanna waddadiisa waaye. Marka waxaa la rabaa, asxaabta qaaliga, inaad ka faa'iidaysatiin saddexdan boos. Calaa booskii waa 5500 waaye. Dadka inta badan waxay dhahaan dhulka kaamirada meesha kasoo qabo. Waxaa waaye qofka magaalada waa iska dhib badan tahay, dad iska dhib badanna waa ku jiraan.
Marka waxaa waaye wax manila sheegaayo, laakiin sheyga markuu banaanka yaalo, banaanku yaalaa. Waddada haddaan taaganahay waddadiisa waaye, ujeedido waddadiisa waaye, waa guriga waddadiisa. Asxaabta, hadda waa soconaa. Waxaan ii tus rabaa waddada meesha dhismaha ka soo socdo. Baabuurka hadda saaranaa, muuqaalka soo fiican u fiirsada, kabacdi waa fahmaysiin dhulka meeshoo ka imaaday. Ilaa waxaa rabaa jaayga inaan ii geeyo. Baabuurka hadda soo kornay saa u qanacdiin macnaha mujadiin oo hadda waxa ku socono waddadii waaye. Dhulkii waa kana, waddadan waa hadda dhismaha meesha ka soo socda, haddaaba arkaysiin.
Abuurtaan fiir dadkan tus.
Qabuur maya? Waa kana asxaabta, dadaa jooga meesha xitaa ujeedido baabuuraa yaalo. Marka waa kana dhismaha meesha kasoo socdo. Waddadan waddadiis waa moo goofka waddadiis waa Waddada caadiga uu leeyahay.
Leefka waay.
Marka waa kana asxaabta, waddada caadiga uu leeyahay. Guryaha hadda ku yaala dhismaha meeshaas oo dadkaad soo maraay iyo meeshaan saddexda boos hadda nii sheegayna meesha hadda uu ku aadan yahay.
Meesha waay.
Ay, saddexda boos waddadan hadda aan saa ujeeda uu saaran yahay. Ujeedada waa la degan yahay, reeraha degan xaafadda waa wax dhan waa joogaan. Waa kana shaqada saanay u socotaa. Marka waxaa rabaa dhulka inuu waxba u jirin, waa ujeedaan wax dhan dhulka ujeedido fiiri. Waa kana marka asxaabta, waxaa waaye waxaa rabna inaad ka faa'iidaysatiin. Qofkii oo waxaa raba inuu wax ka faa'iidaysto ha ka faa'iidaystaan leeyahay. Sheyga sidiisaba markii laga faa'iidaysanayna intoo raqiisiyaa laga faa'iidaystaa. Dhulkaa markiisa hore wuxuu ahaa waa ka yaraa lacagta hadda nii sheegayo, laakiin waa tay maadaama lasoo degay iyo maadaama dad soo degeen iyo biyihii iyo korontadii imaadeen, kuwa hadda afka hore waa ka qaalisan yahay kuwii gadaashaas. Saas moo 10,000 waa moo ay waa ka qaalisan yahay. Wuxuu ugu qaalisan yahay kuwaan jaayiga uu dhow yahay. Jaayiga waxa uma jiro, waa ka oo lagu kartaa, ma fahanta? Wadadani wadadan waaye. Masaajid uu leeyahay, masaajidkii waa kaay, masaajidkiisa waa kaay, meeshaas arkaysiin waaye. Inta horadii waaye oo xaafadihii waaye. Ujeedo waa dhisan tahay xaafadda, siday u dhisan tahay xaafadda fiiri. Sokadii waaye xaafadaha dhan, macnaha meesha hadda dhulka hadda loo ka tirsan yahay, laakiin dhulka xoogaa yar gadaal iska jiraa, laakiin waa isku dhow yihiin, wax ma kala jira. Qofkii raba waxaa uu soo lugey karaa haddii meesha degtid, halahan waa soo lugey kartaa ilaa jaayiga waa imaan kartaa, ma fahmino? Guriga waa kana marka.
Jaay gadaal u jiraa guriga.
Jaay waa soo dhaafna miya?
Haa, gadaal ku
Laakiin hadda waa ku dhownahay. Marka waa kan asxaabta, laamigana wax yaroo noo jira. Hadda inta muuqaalkaa kasoo bilaabnaaba ka tiri kartaa inta sac aan socono. Xitaa sii rabna haddaa muu socono, si yaroo normal aan u socono, maa saa rabna haddaa u socono, waxaa waaye daqiiqadaa ma naga baxayso, iyo waa ku tegeynaa. Hadda waa kana waddada jaayga oo laamiga aan koraynaa, ujeedadu waa kana, fiiri guryihii waa kuwaan. Marka guryaha hadda ujeedadu korontadii wixii waa kana, waa isla dhulkii waaye. Saas awgeed oo macnaha 5,000 wax loo dhaho xogo yar waa ka raqiisan yahay, gadaaloo jiraa, laakiin waa isla dhulkii, waanu dhow yahay, waxna mu jiro. Laakiin ninka inta raba intaa rabaa, ninkii dhaho intaa rabaa, intaa wax ka rabaa, ninkii dhaho diyaar waa loo helaa lacagtiisa waa xiniyahaagaa korey, ma fahanti? Shirkadda waa tahay, shirkaddii waa tahay anteenada arkosiinne anta Hormuud dooraal waa shirkadda Hormuud anteenadeed waaye, Hormuud dooraal waaye. Wax ma kala jiraan, dhulku isaariyin. Waa deegaanka Ceelasha Biyaha ee degmada Lafoole. Marka hadda jaayiga u dhownahay, jaayga oo jidcadiyo oo aadaya magaciis laamiga aadaya, laamiga Saddex Buurood ka imaan. Haa, waa kana haddaa koroona majeedin.
Inta ugu geeya jaay.
Ay, intaa ka bixina moo nabad le marka.
Waa kana inta tus.
Dhulkana waa kaay hadda meesha hadda soo marnay oo imaana waa kaay, ujeediino. Marka hadda waa kana jaaygan iyo sheegaa kan waa. Marka jaayan toos wuxuuna geenaa laamiga, laamiga waa kasii bixinaa Ceelasha lewa ma dheera. Marka waxaan rabnaa asxaabta waa mahadsantihiin dhammaan.
Toos Jaay xagga u galaa.
Intee?
Meesha saddexda boos.
Haa, saddexda boos.
Horeysa waa feetada.
Jaagan, haa, jaagan tooskiisana saddexda boos hadda oo birmada suguntada ahayn oo galaa feetooyinkooda, kuwa birmada suguntada ahay oo galaa meesha hadda mar 10 boos aa liiga sheegay.
Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Lambarkeyga shaashadu saara insha Allah. Marka wixii faahfaahinaya macluumaadeen Hay, wixii faahfaahinaya macluumaadeen waxaan iga siin doonaa lambarka.
Kana ka shaqeyna.
Waa is wada hadlaynaa aniga iyo idinka iyo dadka dhulka lahaayeenba. Mooto bajaaja ka shaqeyso, waxay soo ijaarinaysaa $1 le waaye iyo waxaa isku fahantiin. Marka waa kana mujadiino, dhulka ma dheera. Allah waaye. Marka asxaabta waxaa rabaa dhowr marna waa aragteen. Marka insha Allah wixii oo faahfaahinayna shaashaduna saaraya, meesha ka wada hadlaynaa. Nabadgelyo.